Qaraxdan waxay iga soo galeen, anigu waan shaqaysan jiray. Waxaan ka shaqeynayay leeleefo iyo sambuusi iyo bajiyaan samaysan jiray. Maqaaxina waa geey jiray. Gabaray saaxiib ila soo dhaqatay oo xaafadda soo degtay. Gabadhii waxay i dhahday, way i caabi jirtay gabadha, shaqo ila qabi jirtay. Gabadhii waxay igu dhahday, Faadumo, wiil fiicanaan ku baraa oo ilmahan kula korinaayo oo wax kula qabo doono. Saaxiibkeyga isoo wacay, maadaamana saaxiibtaada garoob tahay, wiilkaasaan baraa, wiil fiican waaye, khayaanana ma wato. Faadumo, lambarkaagan soo siinaa. Ani waxaan ku dhahay, Shamsoy, lambarkeyga ha soo siinin. Markay saas dhacday, isbuuc kadib haddana way igu soo laabatay. Maalin habeen tahay ii imaadey. Faadumo, wiilkan waa kuu baahan yahay, hadday isfahantiin waa isguursanaysiin, haddaa isfahminna isma guursanaysiine. Saaxiibey kastoo wataay ninkan kista ka dhuuq. Hayaan dhahay, lambarkii soo maxay ahayd, diyaar waa. Lambarkii gabadhiyaa soo dhiibtay. Gabadh markay soo dhiibtay, habeenkii Isniinta soo galaysaa lambarkii lasoo siiyey. Subaxdii uu soo wacay 6 saac, waa is wareysanay. Xaas ma leedahay aan dhahay. Wuxuu igu dhahay, xaas ma lihi, laakiin hal gabaraan lahay. Ogow, intee joogtaa ka shaqaysaayaan dhahay. Waxaan joogaa uu dhahay magaalada oo Xamaran joogaa, harqaanaan toli jiray, haddana baabuurleyaan ahay, waa kaasaa kurdoonaan diyaar u ahay, xariir dheer haddaa kaama rabi. Adina maxaa qabataa ugu dhahay. Ani waa iska shaqaystaayaan dhahay, laba ilmaa ii joogto, waa iska shaqaystaa, sambuus iyo leeleefo iyo bajiyaan iska gataayaan dhahay, maqaaxidna waan geystaa. Maadaamana shaqadaada aad ay tahay sambuus iyo leelefo iyo baji ay tahay, wuxuu igu dhahay ciddeeda aseendooyin leh aan maxay ahaydee, aan Xamaran joogaa, waxaan kuu soo dhiibaa diir aa ka dhigatid bajiyo ku shaqayso. Hayaan ku dhahay. Gabadhii ay imaadeen. Gabadhii waxaan ku dhahay, Shamsooy, Cabdiraxmaan wuxuu i dhahay diiraan kuu soo dhiibaa, saaxiiba waxaa sheegaysaa run eh, ninkan nin fiican waay. Iyada waxay i tiri, lambarkaaga maagaa u diidays mooye, ninkan saaxiibkeygu wuu sheegaya inuu nin fiican oo yahay oo wax kula qaban doono. Diirtii intii lasoo dhiibin, Isniinoo isoo wacay, Talaadii Arbacan wada xiriireen ani ase xiriirkeena. Wuxuu igu dhahay, Khamiista aan kuu soo dhiibaa diirta. Beri Khamiisa markii la dhahay, habeenkii Khamiis soo galaysay, anaa waxaan ka doontay farmashiin, ka doontay daawooyin. Iyadaa isoo raacday, ninkii isoo wacay, wuxuu igu dhahay, intee joogtaa? Farmashiyan joogaan dheh, anaa xanuunsan, daawaan soo doontay. Iyada waxay igu tiri, Shamsaa ila socotaa dheh, Shamsaa ila jirtaan dhahay. Wuxuu igu dhahay, Shams ma aqaani. Anina waxaan ku dhahay, Shams ma taqaani miya? Markaan xaafida tago aan ku soo wici doonaa. Shamsidaan ku laabtay. Shamso waxaan dhahay, ninkan ma aqaani ku dhahooyaaye, bal ninkan intuu ka imaaday? Ani ninkan xariir lama lihiyaan, nin lama shukaansada, waa og tahay saaxiibey. Waxay igu waxaan dhahay, saaxiibkaaga ii wac, waxaa ku leedahay Faaduma ninkiisaanuu dhahooyaaye, misay ku dhaxda dheh. Xaafadii markaan tagnaan ka hadlaynaya tiri. Waan baxnay, xaafadii aan aadnay. Iyada gurigeeda ku leexad, ani gurigaan ku leexday. Way igu soo laabtay Faadumo, waxay tiri, Yaasir wuxuu dhahay ma soo wicin Faadumo weli, wiilki ma soo wicin. Anina waxaan ku dhahay, hadda isoo wicin, kii hadda soo socdan oo isoo wacaayana ma rabi, kan hadda isoo wici doon oo isoo wicooyane ma rabiyaan dhahay. Dhowr maroo isoo wacay habeenkaas, taleefonka ma qabanin, go'aanaan ka gaaray. Dhowr maroo isoo wacay. Subaxdii masiid wuxuu igu soo diray, Faadumooy, taleefkaa maxaa u qaban weysay? Diirta waa kuu soo dhiibay. Markuu saasi dhahay, anin waxay i gashay diirtaada ka qabsee, ninkan hortaada u soco dheh. Diirtee damac iga gashay, maadaama aan ku shaqaysto ani bajiyo, ma fahante? Bis adi ninkan wuxuu igu dhahay, suuq ku sii sug, markaas adeeganay, suuq ku sii sug, baabuurku wuu imaanayaa, ka qaada diirtaada. Hayaan dhahay. Waan baxay, suuqiyaan kasoo adeegtay. Anoo suuqi aan kasoo adeegtay oo suuqi aan jooga aan wacay. Ku aabiyaan dhahay, baabuurka waa daasanahay, hool igama ma ii qabsanee. Wuxuu igu yiri, walaalay, wadada jaam eh, wuu imaana, wuxuu ku baagan yahay 7 saac oo soo galaa magaalka oo igu dhahay. Marka aniga waxaan dhahay, haddii 7 sac uu soo galay, 7 sacna suuq kuma sugi kari, hoolaa iga dhactee, waan baxayaan dhahay. Markay diirta imaaday, ninka oo taleefkiis isiyaan dhahay, oo baabuurleeg taleefkiis isiyaan dhahay, wuxuu igu dhahay, taleefkiisi sug, waa fiirinaaye. Wuu fiirinaa, ku maqnaa asoon maqanoo aan xaafadda imaado, meel maqaaxid anaa joogo oon ka doontay lacag oo isoo wacay.
Wuxuu igu dhahay abaayo diirta magaalada way soo gashay. Galeeyaan ku jirta gabar walaasheed oo marka degan aa iska leh galeeyada anaa usoo dhiibtay. Lambarkeedna wuu dansan yahay, maadaama lambarkeeda oo dansan yahay galeeyadaas waa iga dayacantahee, ii soo qaad gurigaa iiga iidaa kaa soo doonanayso oo igu dhahay. Ma bixin ana markaas maqaayadan joogay, lacagtaa soo qaatay, haddana waa igu soo celiyay. Wuxuu dhahay lacagan waxaan kuusoo tuuraa $2 kuusoo tuuraa, mootada ku raac dhaqso ku bax. Markaasaan waxaan dhahay hadda ma bixi kariya, sug bal maqaaxan joogaaye. Diirta iyo galeedaba waxaan dhahay meesha oo hala dhigo warshada jalaatada. Markaan jaanis hela anaan ka doonanaa mis qofaan u dirsanaa. Asina wuxuu igu dhahay meesha jalaatada way xiran tahay, orod hadda doon. Galeedaas iyo diirtaas way dayacan tahay, ninka baabuurkan wuu dahsan yahay, qof dhaawac uu qaada rabaa. Mootaa soo qabsada waa soo baxay. Markaan soo baxay magaalka aan imaaday, boosteejada aan imaaday oo wuxuu igu yiri anaa wacay, waxaana meeshaan baabuur dhoobee ka imaada kama muuqatee aabe. Wuxuu igu dhahay hortaada fiiri, baabuur gaduudan waa. Baabuurkii aan aaday, galeedii iyo dirtiyaa lasoo saaray, ninka baabuurkaa soo saaray. Anoo soo baxay dhexdaa laygu qabsaday.
Alaabtii oo digirtii iyo galeydii maxaa laga dhex helay? Maxaa laga soo saaray?
Diirta wax ma laga helin.
Haye.
Galeedaa wax ku jiray.
Maxaa ku jira?
Qaraxaa ku jira oo wax yaryar ah.
Aa ku jireen.
Ay ku jireen. Diirta wax kuma jirin.
Meeqa xab camal Aa ku jira.
3 xab bay ahaayeen. Haa.
Adiga meeqa carruur aa leedahay?
2.
Yaxya ma u dhashay?
Yaxyaan u dhalay markaan guursanayna ma ahaynin shabaab.
Haye. Yaxya xaaladiisa maxay ahayd?
Markaan guursanay shabaab ma ahaynin. Waan is guursanay. Markaan deganeene anoo muddo aan deganahay iga dhuuntay. Lambarkiisu wuu dansada 6 bilood uu maqnaa. Asoo 6 bilood maqan oo ii imaaday. Kadib wuu iska qarinayay. Adoo hal sano anoo i qabo oo iska soo sheegay. Marka wuxuu u badnaan jiray asigana safar. 4 bilood 6 bilood oo iska soo maqnaan jiray. Wuu imaana 20 beri 15 beri oo iska joogi jiray, haddana wuu bixi jiray. Maba ila joogi jirinba. Maxay eeday marka maalintii oo marka laga soo qaxay aan guri aabihiisa imaaday. Ani iyo wiilkeyga. Asina wuu maqnaay, lambarkiisana wuu dansanaa. Guri aabihiisa imaaday Xamar. Aabihiisa wuxuu ku dhahay wuu soo hadlay, Faadumo ii soo dir, waxaan degsanaa Janaale oo igu dhahay. Janaadii sidii aan ku degnay 2 biloodan soo jir Janaale. Haddana wuxuu asi safar uu ku maqnaa wuu imaaday, Janaaluu imaaday. Asoo Janaale imaado haddana baxay. Wuxuu dhahay Faadumo aabaheeyaa xanuunsan, aabaheeyaa xanuunsan, maadaama uu xanuunsan yahayna waxaan degaynaa Xamar asaanka ag dhawaana ee ogoowa igu dhahay. Xamartii aan sidii ku soo degay. Waxaan deganaa meel la dhaho Abagedo. Xamartii muddo 2 bilood anoo degan oo markaa laysoo sheegay inuu dhintay. Aan khadka ka arkay. Anoo badarkii aan kariyay subaxdii markuu baxay wuxuu dhahay badar iyo dhir noo kari, haddaba waa soo laabanaa. Wax kama soo wareeganin, wax yar kadib waxaa lay dhahay khadkoo yaalaa. Marka khadkii aan fiiriyana bisoolo wuxuu saaran yahay xabadka. Maan ku ogeyn ani inuu yahay shabaabnimo waa ku ogaa, laakiin safarloogu ahaa. Lambarkiisana lama heli jirin.
Jimco ma ahayd maantaas?
Jimco ahayd haa. Meeshan ka ogaaday inuu yahay ninkan inuu howlgal u socdeen oo madax jibis uu yahay meeshan ka ogaaday. Inta ka dambeysa ma ogeenin wixii hooshiis ay tahay.
Labada wiil asaa u dhashay, labada cunug.
Haa, caloosha ku dhaafay mid. Midna asoo joogo oo dhintay.
Aabihiis muxuu ka shaqeeyaa?
Aabihiis waxba ma ka shaqeeyo, quraan saar leh waa. Dadku quraan saara. Aabihiis quraan saar waa, guri joog waa. Madaawaadka uu sameeyaa.
Daawaadku sameeyaa. Marka goormee u noqotay Janaale marka?
Janaal maba u laabaninba. Saan ugu soo tago Xamaraan soo degay. Xamaraan soo degay, asaaba geeridiisa waxaan ka arkay khadka. Janaal ma ku laabanin bas Xamaraan ka soo baxay markaan imaaday.
Xasan Jibriil iyo intee ku barata marka adiga?
Xasan Jibriilkee?
Jibriil iyo oda Jibriil iyo daash maxkamadda la saari jiray intee ku barata?
Ma aqaan Jibriil.
Adiga magacaaga Faado Mushaani maho?
Ya?
Mushaani ad maho?
Faado?
Mushaani.
Faado Macali aa la dhahaa ani. Naaneesna ma qabi.
Naaneestaad maxaa waay?
Naanees ma qabi. Maya, Faado Macali aa la dhahaa ani. Naanees weligay ma yeelan.
Aabbaha muxuu qabtaa?
Aabbahay faryaamo waa.
Faryaamo miya?
Haa.
Aha. Muxuu qabtaa oo kale?
Albaabo uu sameeyaa, jiingadna wuu saaraa.
Quraan saar dadka ma saaraasna quraanka dadka?
Maya, quraan saar ninkan aabihiisa waa.
Aabbaha Sheekh Cali ma laho?
Haa.
Sheekh Cali ma laho?
Haa.
Aabbaha?
Haa.
Shacaliyaa la dhahaa. Anaa muddo aan joogo oo asaaga aan ka degoon dhalay, muddo aan joogo aan guursaday nin shicib ahoo oo ka shaqeeyo badlee ah. Ninkaasaan iswadnay, calafkiyaa iska dhammaaday, waa kala tagnay.
Wax ma isku dhalin?
Wax ma isku dhalin, waa kala tagnay. Saan u kala tagnay, ani nin kale maba shuuntiis maba gelinba, ilmahan iskaga shaqaysanaa.
Shaani intuu ka yimid magaca Shaani intuu ka yimaada marka?
Shaani. Shaani ma aqaani.
Mushaani.
Mushaani ma aqaani. Ani Faaduma Calaa lay dhahaa, waxna aneesna ma lihi.
Galleyda marka meesha oo intee la keenay galleyda? Gawaarida soo qaaday?
Magaalo Marko.
Halkee laga soo dhiibay?
Madoobeeda laga soo dhiibi, laakiin meeshaana laga soo dhiibi ma dhihi.
Baabuurta keenta noocee waay?
Baawur guduudan waa.
May kalarka lama rabo. Baabuurkan oo deenooyinka iyo waxaas miya?
Ma kala aqaan ana baabuurada.
Okay. Adiga marka Shabaab aa ogaato uu ka tirsanaayo la dilay, Shabaabku meeqay biil ahaan kuusi jireen?
Markaas kadib marka oo asaaga aan qaaday $70 soo tuuraya, mana ila soo hadleynin. Ma ila soo hadli jireen.
Waxay ku siinaayeen?
70, mana ila soo hadleynin.
Kadibna?
Kadib waxaan guursaday nin oo Xuseen la dhaho oo shacab ah, aan ku guursaday magaalada Marko. Haddan Shabaab rabaa lahay, hadafkooda aan ku taagnaa lahaa, Shabaabka iga dhintay aan haddana sii guursan lahaa.
$70-ka goormay isdhintay?
Adi ma dhaween.
Aye.
Ma dhaween, mana ila soo hadleyninba.
Meeqa iska dhintay?
Ya.
Meeqaa lagaa dhimay?
7.
$7 aa lagaa dhimay. Maxaa sabab?
Ma aqaan, mana ila soo hadli jirin.